Kulanti waana wanaagsan daawadayaal. Maanta taariikhda waa 31-ka May 2021-ka. Guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa looga dareeray codbixinta labada doorasho isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Doorashada waxaa codayn doona in ka badan 1 milyan oo muwaadin oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ku kala sugan guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Madaxda xisbiyada qaranka ayaa maalintii shalay ahayd waxay fariin u direen guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, iyagoo ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaasina si nabada ay ka codeeyaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Halkanina waa dalladan Sonsof oo aan haatan ku sugannahay, islamarkaasina badi inta u fara badan aad kala socon doontaan wararka iyo warbixinihii u dambeeyey ee la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Kala soco daawadayaal wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ku saabsan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo maanta laga codeynayo guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland. Kala soco wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey Horn Cable TV iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland.